Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaama, walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Haddaad video ka hesho, like dheh, asxaabtaadana sii wadaag. Maasha Allah, maxaa idiin wadnaa asxaabay? Video aad iyo aad u qurux badan, abaayo joogto wadanka Qatar, adeegada aan idinkaga faa'iideynaya biidnillahi kariim. La socod wanaagsan. Ugu horeyn, abaayo, hooyada markay umushta tahay waxay u baahan tahay adeegan sidaan oo kaleete. Maasha Allah asxaabey, maanta jimco waaye. Videogan isla hadda nii soo gelinaa insha Allah. Horaa ka edit gareynaa, horaa ka hagaajinaa. Waxaan rabaa abaayo waxay dhahday video sida buno iyo haya, ma fahamtay? Yaa videoga waxay rabtaa inay fiirsato, hore ka fiirsato. Maasha Allah, hooyada markay dhasho waxay u baahan tahay suufkaasay u baahan tahay. Suufkan waa kii caanaha celinayay, waxaana ku jirto 50 pieces, waxaa ku jirto 50 piece ku jirto. Maasha Allah, waxay qabanaysaa caanaha ku celinaya. Ugu horeyn kan hal boxaa ugu dhigay, ma fahamteen asxaabe? Waxaa kaleente oo meesha hooyada ay u baahan tahay, yani hadda oo ka mid ah, abaayo waxay qaadatay rajsiin galmaha laga nuujiyo. Waa asagana saddex mir waaye. Marka waa kaasaa ujeediin, kalarkan cream waaye. Asaga dhanba saddex kalar uu ka kooban yahay. Waxaa ugu dhigay creamkaas, waxaa kaloo ugu dhigay cadaankaas iyo waxaa ugu dhigay balaagaas. Saddexda kalar ayay ka kooban tahay rajistiinka ilmaha laga nuujiyo. Maasha Allah, hooyada markaa halkaas ugu baxno, waxaa geli doonaa adeega beebiga, ma fahamteen? Adeega beebida gelaynaa. Maadaama ay baayo ani soo xil saaratay wax badan, aniga waa jeclahaa qofkii ani oo isoo xil saarato si gooni iskaga maxay dad iskaga xil saaraa. Laakiin qofka markay ila joogto waxay rabtaa idaa dooqanayso, waxay boa waxay rabtana idaa dooqanayso. Raali hada kastama ay la hadlaayay. Marka asxaabay, maantana jimco waa ogtihiin, videoga ku jimcihii gaaro waa arki doonaan. Bustadan garee waaye, waana aad ay macaan u tahay, ma fahamteen? Waa garee aad u qurux badan oo haddana wax sharxaad aan lahaynin. Soo marka gareegan oo baleynka xabada ugu dhignay, adeega dhan inta u yaalaa. Kalarkan isagana xabada ugu dhignay. Waa bustadan waxay qabataa ilmaha, waana loo hujiyaa, waana loo goglaa, sariirtaa loogu goglaa, naxariis naxariisoo dareemayaa. Xabadna waa u goglaysaa, xabadna waa yani way u xiisanaysaa. Markay wasaqoobaane, sidoo kale ay wasaq noqdaane, waa la iskugu bedelaa ilmaha. Markay tan nadiif tahay, tana loo soo boobsiiyaa. Marka saasaa la yeelaa. Qofka intaa ka badan qaadan kartana way anficaysaa. Qof walba tabartiisa waaye. Dad badan waxay soo dhahaan, "Cana meeqaa ku adeegi karaa?" Inta aad tabartaada taa ku adeegi kartaa. Ana qofna mana jibinaayay. Qofki wax badan ku adeeganayo, qofki wax yar ku adeeganayo, qariib waan leeyahay, soo dhaweynaya. Albaabku waa furan yahay. Sidoo kaleente labadaas busto markaa ka baxo, midna loo hujiyo, midna loo goglo, waan ka baxnay. Waxaa kaleento meesha ku maqnaynin bustadii kaleento oo yani xarkaha laheyd, waa taqaaniin, oo isbitaalka marka ilmaha ay hooyada soo dhasho isbitaalka looga soo bixinayay. Hooyada markay dhasho waxaa la sameeyaa isbitaalka ay ugu soo baxdaa bustadan. Videoga waxaa laga yaabaa inaan si fiican u arkin. Marka maasha Allah, bustadan oo kaleete waa alayhi salaam waraxma. Ha gabadhan garamasi. Marka bustadaas waxa waaye tii oo ilmaha markii isbitaalka laga soo bixinayay looga soo bixinayay. Geedkeedana waa kanaa. Sidoo kaleente waan ka baxna bustayaal, waxaan galaynaa qaybta dharka. Qaybta dharka galaynaa. Waa ujeediin, dharkan waa dharka ilmaha bambasta u celinayay. Waa ujeediin, dharkan waxa waa wiili gabar buu udhexeeya, yaani wax oo wiil qaas u leeyahay ma lahan. Waana kalar aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Gareegan oo kale waa qurux badan yahay, buluugan lightka waa qurux badan yahay. Maasha Allah, waa kalaro aan kala dhicin, ma fahamteen? Waa kana gacmo gaab, lambarkiisana waa lambar 9 u dhigay. Soo ilaa 6 bilood inuu haystaa la rabaa cunug, ma fahamteen asxaabe? Ilaa 6 bilood inuu haystaa la rabaa. Soo inuu ku yaraado lama rabo. Bacdiisaa ku celiyey. Marka maasha Allah, gacmo dheer, gacmo gaabka waa kaas, waa kanaa. Haddana gacmo dheerkana waa kanaa. Waa ujeediin, bacdaan idinkaga fiiqanaa ku celi doono. Waa ujeediin, isagana lambaro waaweyn aa uga dhigan. Marka asxaabey, marka maasha Allah, kalarkan oo kale maaruun waaye, kan cadaan waaye, kan white blue navy waaye iyo cadaan isku darsan iyo blue navyga, garee, gaduud. Marka kalar aad u quruxsan waaye, ma fahamteen asxaabey? Marka maasha Allah, Teeda kale quality-goodan kama sheekey kartiin, quality aad iyo aad u fiican oo xariir ah waaye, oo maro cotton ka samaysan, yani cotton dun ah. Marka maasha Allah, saasaa u baxnay kuwa bambas lagu celinayay. Sidoo kaleente alaabta qandhada, caburka, cidiijarkii, wax kasta ah ku jiraan meeshaan. Wax walbo markaas hooyada ay u baahan tahay meesha ku jiraa, shalladii, wax kasta meesha ku jiro. Waana size-kii weynaa, asagoo yar yaraa jiraa nus ah. Marka kan kii full-ka ah waaye, maadaama qofka adiga ee kusoo xil saaratay ee ay dhahdo abaayo yaa lay tabin, aniga in la tabo yani ma rabi inaa isdhahda canug dukaankeed maanta joogi lahayd, kanaa kasoo qaadan lahayd, kanaa kasoo qaadan lahayd, inaa isdhahda ma rabi. Soo marka haddana waxaa fiirinayaa ixtiraamkii walaaltinimo. Waa ujeediin, maasha Allah. Wax walbana waxaan jeclahay qiibo dhibis iyo qofka markayba ila joogo aaba uga si fiicnaada marka ila joogto. Sanadkan aa ujeediin abaay white cale cadaanka oo yani plain-kay jeceshahay. Kan waxaa u dhigay plain white, white waaye. Anaa idin soo saari doona sawirkiisa, ma furaayin. Kan waa waxaa ku jirto 11 shay aa ku jirto. Kanna sidoo kaleente 11 shay aa ku jirto isagana. Yani kan sharaxaad uu leeyahay, kana plain waaye. Ilmaha marka ay yaryar yihiin dhar dhan ma deeqo, ma rabo. Marka abaayo ilaa cunugeeda oo xoogaa ka gaarayo suuq inay aado ma rabo, ma fahamteen? Yah una waxaan rabaa wax kasto ee tiraaho, maasha Allah, ay ku qanacdo biidni Illaahi kariim. Halkaan aan saaranaynaa waxaan duubno. Sidoo kaleente meelahan ku jiraa. Waa kana alaabta ilmaha qabowga ka celinaya. Ilmaha marka talaalka loo wadaayo, marka banaanka loo wadaayo, halka bustale haddaa haysato way kugu cadaanaysaa maaho, way kaa wasaqoobi kartaa. Waxaa laga yaabaa adoo dhaqday inay qoyan tahay oo markaas yani oo diyaar aan ku ahayn. Cunugana clinic oo kuu leeyahay, talaal oo kuu leeyahay, balan dhakhtarka oo kuu leeyahay. Marka ilmaha ay yaryihiin waa ogtihiin, bil kasta waa la wadaa, dhakhtaraa loo wadaa isbitaalka, waxyaani waxaa loo wadaa isbitaalka oo talaalka ah. Marka talaalka maadaama loo wadaayo, waxa waaye alaabtaasaa ugu faa'iideynaya abaayo, maasha Allah. Yellow waaye oo aad aad u qurux badan. Haddoo Ilaahay wiil ku siino waa u xiri kartaa, haddoo Ilaahay gabar ku siino waa u xiri kartaa. Wax uu diidayo ma jirto, ma fahamteen? Sidoo kaleente shabeelku waa kana, asagoo shabeel ah waa kana.
Unaweza kuwa na hiyo kama mtoto miezi 3.
Kama hiyo iko fatia waa kasaa. Ninaa jeclaado madow ah. Marka waa kaasaa. Marka waa kaasaa. Kan waxa waaye qaxwigaas waaye. Waa kaasa, waa kaasa. Marka iga badatan aniga xoogaa program kale ay u furan, dukaankii aa iga tagi rabaa, wiilasha khudba aadi rabaan, aniga videoga boobsiinoyaa, ma fahamteen asxaabe? Yaa 12 adduunya qorta kuu jirto bistireen. Waa kana shukumaanka ilmaha oo marka loo qabeeyo lagu qalajinaaye. Waa kana asaga, waa kana lagu qalajinaa. Marka kan lagu qalajiyo waxaa sameynaysaa cunug soo kulaal kugu dareemo, kana u gelinaysaa. Koofiduu leeyahay, waa taabeel oo koofid leh ama tuwaal, qof walba sida u yaqaano. Haddana wuxuu leeyahay wuu xirmaa, ma fahamteen? Wuu xirmaa, halkaasuu ka xirmaa. Alaabta iga daadin habanda. Anataka color gani? Blue anataka ama black and white? Alaabta qabowaa la gadanaya, ma fahamteen? Anaga xilligaa Nairobi waxay noo tahay qaboobo saa'id ay noo tahay. Marka horta kana idin dhameynaa. Kan waa caddaan, waa ujeediin, labada dhinaca loo isticmaali karaa. Kan waa white plain ah dhinacaas, dhinacan waa white oo yani sharaxaad leh, ma fahamteen? Shukumaanka waa laba xabo, xabadan kaleetana waa yellow waaye, fahamteen? Ama cambe, qof walba siduu yaqaano, ama cambe, qof walba siduu yaqaano. Aadan u qurux badan yihiin. Marka kuwan ku qalajid, kuwan waxaa laba xab uga dhigay inay isku badbedelato. Ilmaha markay yihiin way iska dalqdalqaayaan, way iswasaqeynayaan, way ku bedelanaysaa. Kanna waxa waaye cunug in lahaayuu dareemaa, kuleyl uu dareemaa, dhexdaa laga gelinaa, waa loo xirxiraa. Marka loo xirxiro koofidaas uu leeyahay, dharkiisa isagoo gashan ah haddana lagu duuduubaa kan. Marka wuxuu dareemaa cunuga kuleyl iyo wuxuu dareemaa in hooyada korka ku hayso, inay hooyada korka ku hayso dareemaa, ma fahamteen? Sidoo kaleenta, Allahu akbar, meeshaan koo ilama joogtay anoo liftuwoyaay. Waa kanaa dharka ilmaha lagu jiifinaaye.
Oo saddex ba joogaa inta ku jirto. Waa lambarkiisana lambar weyn waaye, kana lambar dhexe waaye, asagana saddexa ku jirto. Markasoo dharka ilmaha lagu jiifanayo waa lix xabo, kuwa ilmaha bambas loogu xiraa waa 10 xabo, yani waa laba gacan. Ma fahamteen, asxaabey? Kanoo kaleeto waa ujeediin, waa lagu jiifiyaa ilmaha. Alaab kale ay usoo kordhacday. Waa ujeediin dharkan oo kumi kumi allaa, ma fahamteen? Yani sharaxaadiisa allaa kumi kumi, aad uu qurux badan yahay, yani dhood dhood waaye, kuskus inuu leeyahay umaleysaa, aad uu qurux badan yahay. Waxaa ku dhahay caadina maahan, quality fiicanna waaye. Waa 6 to 9 aa ka dhigay, waan isku dees oo furmaayo oo ilmaha lagu jiifiyo ya. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Koofiyaduu leeyahay. Gabdhaha lambarkayga rabo, lambarkayga meesha u saaran yahay. Dad badan oo dhahay arkay lambarkaaga rabna abaa, lambarkaaga noo soo qoro, commentiga igu soo qoraayo. Lambarkayga video shaashada saas kaga saaran yahay, maba ka wareereysa, mana weynaysatid, ma fahamteen? Kanoo kale waa fanaanad iyo surwaal oo koofiyad ku dhegan oo guriga in lagu joogo loogu talagalay, ma fahamteen? Oo kurkujoog. Kanoo kaleeto waa kii hadda idin tusaayey oo plain ah, yacni waxa waaye kii koofiyadda lahaa waaye, koofiyadda ku dhegan, waana isku sii dees. Marka waa isku deeska ilmaha lagu jiifiyo isagana. Marka lix ilaa labo sideed xabay u noqonaysaa isku deesyada oo jiifka. Kurkujoog waa kanaa, kurkujoog kalena waa kanaa. Kana labadan kalara uu dhigay, asagana waa dharka jilicsanaa oo qabowga ahaynin, xilliga kulaalka jiro aa loo gelinaa. Koofiyadahooda way wataan ayagane. Alaabta dhulka ii taala, ma fahamteen? Meel meeshaana ii taallaa, waxay ii kor saarantahay sisiyeeri. Canab Xasan miya? Kan waa ujeediin, waa kii ilmaha lagu qabanayay, korka lagu saarayay si cunuga muruqa kaaga gelin, fahamteen? Go' camal waaye, waana go' culus oo ilmaha ka reebaya qabowga. Waa fiirna meeqaa soo dirtee? 1200 ma?
1200 miyaysa?
Haa, diyaar waa. Asxaabay, qofaa lacag soo dirtay dukaanka, marka lacagta fiirsan lidhahay, ma fahamteen? Kan waa ujeediin, kan waa kana, ma arkaysaa? Ma yaro, uu weyn yahay. Ujeedeen kalarkan kan wuxuu ku yimaadaa pinki iyo blue iyo cadeys uu ku yimaadaa. Cadeyska sababta uu dhigay wiil iyo gabar u dhexeeya, cadeyskana isma bedelo, waana aad u qurux badan yahay. Dhar fiican oo quality waayo oo jurmi leh oo waxaa ku dhahay maasha Allah, oo waxaa ku dhahay hadda qofkii loo geeya ka sheekeyn karta dharka ayaa oo qaadato, ma fahamteen? Ya waa kaasa. Dharka maasha Allah waa dhar aad iyo aad u fiican oo inaba caadi ahaynin. Ya waxaa ku dhahay oo dunsi siibma iyo waxa uu shakinaysid imo dun siibma iyo maahana ku dhahay, maasha Allah, quality xilwa waaye. Xilwa maxaa kasee dheh intee usii ordayaan see camal. Waa ujeediin, kan waa kiilmaha loogu titiraayay markii oo loo dhaqdhaqaayo, biyaa ku qabanaysaa, waa kama joojinaysaa, waa u masaxaysaa, ma fahamteen? Amashika waxa uu horumaro jira maanta daba mareen, ma fahamteen? Karibu. Waa ujeediin dharkan afar afar xabo ku yimaadaa. Waa ujeediin, marayhan waaye, ilmaha lagu qabtaa. Madam.
Sema, unaongea na nani ama ni mimi?
Ah, naongea video.
Oh, unaongea video.
Eh. Mtaka?
Nilikuwa tu nakuja kuangalia, kuna mwenye alikuwa amenituma nguo ya watoto.
Eh.
Nimbaie mahali pamoja.
Sawa. Dhar ciyaal ay rabtaa ka gadnaagtan. Waa ujeediin maryahan say u duduuban yihiin. Waxaa la sameeyaa ilmaha lagu qabtaa dharka, waxaa yaani sidii maaragtay baatiga marka la jarjari jiray ilmaha, baatiga tulfaha loo sameyn jiray, loo jarjari jiray, bedelkooda waxaa loo keenay marooyin original ah oo dun ku samaysan oo waxaa ku dhahay quality fiican ah. Dariska dukaankooda waaye. Marka qarraf laga siinayo albaabka mal fure mal xiro. Marka kuwaaneetii afar jooga uu dhigay, afarta xabaa uu dhigay. Kan alalaabo meeshiis ku celiyo.
Marka maasha Allah, waa ujeedin kan afarta boxkan waaye. Marka waxay kale ay wataan marka boxkaas yani waa maalmaha ilmaha uu yaryaryihiin umasha. Kuwana waa marka ay kastoo waaweynaadaan saas waaweyn waaye, laba xabo aad waaweyn waaye. Cunug markuu weynaado waxaa loo xirayaa kuwan aa lagu qabanayaa. Markuu weynaado yani dharba badana saaid ma u baahno, laakiin markuu yar yahay aad uu dharbaha u baahan yahay, wayna caawinayaan. Kan labada xabaa uu dhigay, ma fahamteen? Maxaa noo harabo? Waa dhamee rabnaa. Waa sigsaan oo hal darsan ah, 12 xabo ku jirto sigsaantaas. Waa soo dumeen, waa ujeedin. Saasadan waxaa ku jirto sad waaye oo iswato, ma arkaysaa? Waa masaasado oo sad dhan iswato. Wuxuu wataa kii masaasada lagu nadiifinayey, masaasado dhowr xabee ilaa iyo saddex xabo waaye. Masaasadaha waawe waxa waaye koo, labo, saddex xabo waaye masaasadaha waaweyn. Waxa waaye cunuga marka masaasada laga gooyo, kii oo wax ku cabaya caanaha. Sidoo kaleente baaqoliga yaraa marka cunuga cuntada gaaro cuntada lagu siinaayey, naaska beenta lagu aamusinayey, shalaq shalaqa cunug ku ciyaarayey, kii dhagaha loogu nadiifinayey, qaando iyo fargeedi iyo kan masaasada lagu dhaqaayay. Intaasoo shay ayaa ku jirta meeshaan. Marka hore waxaa ugu muhiimsan kan yariistan, masaasadan yariista ah oo ilmaha la siiyo markii ay dhashtaan. Tanaa ugu muhiimsan, yaani markii ay dhashtaan waa maalmaha isbuucyada hore uu cunug yar yahay ayay aad u caawinaysaa, ma fahamteen? Marka hadda meesha wax ka maqan ma lahan, ma fahamteen asxaabe? Kan iyo caan lagu siinaa xaajiga waa kana. Boorsada isbitaalkan waa tanaa, kama maqno ayadana, maasha Allah. Ayagoo neef bulu eh waaye, neef buluuga wiiliga, yani wiiliga walaa qaadan karaan, maa loo isticmaali karaa, ma fahamteen? Markaana wiiliga gabar baa loo isticmaali karaa, maasha Allah, waa ujeedin asxaabey. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, waad nala soo xiriiri kartiin. Waxaan idinkaga sii tagayaa sida si nabadgelya. Asalaamu calaykum.